Haddii aan ku bilowna magaalada Dhuusamareeb, wararkii ugu dambeeyaan halkaas ka helayna waxay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu ay halkaasi ku leeyihiin shirar kala duwan oo ay uga arrinsanayaan qaabka ay noqon doonaan wadaxaajoodada iyo kulamada rasmiga sida ah uga furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana Dhuusamareeb kulamadan hordhaca kula leh madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Waxaana kulamadan ka socda xarunta madaxtooyada ee Galmudug ka qaybgelaya ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ma cadda marka uu sida rasmiga u furmi doono kulanka rasmiga ah ee madaxda ay yeelan doonaan. Ilaa shalay waxaa jira kulamo gaargaar ah oo madaxweyne Farmaajo uu la qaadanaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta ku sugan Dhuusamareeb iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulan xasaasi ah ayaa dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si ay oo si weyn isugu khilaafsanaa arrimo dhowr ah oo ay ku jiraan cunaqabatayntii la sheegay in Villa Soomaaliya ay saartay Kismaayo xilliga doorashada Jubbaland iyo doorashadii Soomaaliya 2020, 2021. Kulankaas waxaa xigay kulan labaad oo ay wada yeesheen madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wadahadaladaas oo waqti socday ayaanan laga soo saarin wax war-saxaafadeeda, iyadoo aan warbaahinta loo soo bandhigin kulamadaasi gaarka ah. Dhinaca kale, ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaguna kulamo gaargaara la yeeshay shanta madaxweyne ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Kulamadaasina waxaa looga hadlay qodobada horyaala shirka Dhuusamareeb 2 oo la sheegay in weli aan la isku waafaqin qaabka shirkaasi u dhacayo iyo cidda iskale shirgudoonka iyo sidoo kale qodobada looga hadli doono shirkaasi. Xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa doonaya in la wareegaan maamulka shirgudoonka, arrintaas oo ay diidan yihiin dhinacyada kale. Waxaa kale oo weli lagu heshiin qodobada shirka looga hadlayo iyo cidda ka qaybgelaysa, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo ayaana u muuqday inuu doonayo inuu markaasi kulamo gaargaara iyo sidoo kale kala qaybiyo, sida la sheegay, ee dhinacyada maamul goboleedyada oo ay weli aragti duwanaan badan ka muuqato, maadaama xukuumadda federaalku ay doonayso in wadanka laga fuliyo doorasho qof iyo coda. Maamul goboleedyaduna bayaankoodii ay horey usoo saareen ay ku caddeeyeen in markaasi aysan raalli ka ahayn doorasho qof iyo coda, wakhtigeediina aan la joogin, iyagoo soo jeediyey in loo laabto doorashadii hore ee dadbaneyd ee wadanka ka dhici jirtay, taas oo baarlamanka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamankuna uu kasoo horjeestay. Madaxweyne Farmaajona uu caddeeyey in wadanka ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Wararka iyo faahfaahinada kale ku saabsan shirka magaalada Dhuusamareeb waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyadeena dambe haddii uu Alla idmo.